Maxamed, ka xisbiga Kulmiye ahaan, sida adigu u aragtaa?
Waxaan ku weydiiyey su-aasha ciddii lahayd weydiiyey. Wasiirada aad sheegaysaa way joogaan Boorama, waana xukuumadda. Iyaga inaad u weydiisood mikrofoonka kala biqini, iyaga u tago weydii.
Maxamed, had iyo jeer qoladiina Kulmiye ama xisbigiina Kulmiye waxaad tilmaamtaan in tabasha ay ka jirto gobolka. Dee dadka intii ay sheegayeen ay hayeen unbaad idinkana u celisaan oo tiraadaan tabashadaasi way jirtaa. Goormay soo afjarmaysaa oo wax laga qabanayaa tabashadaa ay reer Awdal 24-ka saacadood sheegaan?
Waa su-aal fiican. Tabashada reer Awdal sheegayaan waanu sheegnaa. Sheegiddeedu waxay ka mid tahay qayb dawada ka mid ah. Garowshiyuhu qofka oo tirsanaya saluug tirsanaya, marka xukuumaddu u garowdo ee iyadii sheegayso, iyada lafteedu dawada qayb bay ka tahay. Dhammaadshaha wakhtiga Ilaahay dhammeeyey dhammaan wax walbana qadar bay ku socdaan, laakiinse xukuumadda Kulmiye dadaal baa saaran, golayaal baa jira. Tabashadu ma aha un xukuumadda un maaha, dhammaan waaxyaha qaranku yahay mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaasina tabashadu inay gaadhaa laga yaabaa, waana dhammaan doontaa insha Allah waqti dhow haddii Ilahay idhaa.
Marka waxaad leedihiin uun maxaa ahaydeen Ilaahay xilligu qadaray inuu iska sugaynaayo reer Awdalow jooga maanta Kulmiye waxa uu ka qaban kara tabashadiina ma jirte. Hadalkaagu saas wuu eegaya, Maxamed.
Waxaan ku uhi waan dadaalaynaa baan ku uhi, waana laga qaban doonaa baan ku uhi. Iska suga un baad igu jawaabtay. Iska sugana nagu maanaan odhan. Waxaan nidhi waanu dadaalaynaa, waxna waa laga qaban wakhtiga Ilaahay qadara. Qadarka maa diidan tahay? Wakhtiga Ilaahay qadarina dhammaanaysaa. Annaga se dadaal baana saaran, xukuumaddana dadaal baa saaran insha Allah.
Gudoomiye, su-aashani waxay la xidhiidhaa su-aasha hore weriye Nimcay ku weydiisay. Xisbiga Kulmiye ma waxa u qorshaysan in doorasho sidan lagu galo iyagoo reer Awdal tabasho qabaan, mise doorashada ka hor ay xisbiga Kulmiye qorsheynaya in wax laga qabto tabashada reer Awdal?
Wallaahi tabashada reer Awdaltu doorashooyin iyo doorasho la'aan midna khusaysa maaha. Waa tu reer Somaliland xukuumadda iyo golayaasha sharci ee la doortay hor taalla. Tala qaran bayna u baahantoo laga wada hadli doonaa. Doorashadana wax iska khuseeyaay ma jirto. Doorashadu axsaabtay khusaysaa, xisbiyada qaranka khusaysaa oo doorashada gala. Dee reer Awdal waxay ka mid yihiin ummadda reer Somaliland. Wax doorasho oo iyo tabashays khusaysaana anigu ma arkayo.
Waxaad ogeyd, Maxamed, in doorashadii hadda ka dhacday Somaliland reer Awdal tabasho ay qabeen, mas-uuliyiinta iyo salaadiinta qaarna ay ku doodayeen in tabashada reer Awdal wax laga qabto, kuraasada loo kordhiyo. Markaa tanna waxay daba socotaa, haddii si kale loo dhigo, tii tu lamida. Weli suuragal ma tahay in reer Awdal ay doorasho ku galaan iyagoo qaba cabashadii ay hore u qabeen?
Wallaahi waxaan jecelahay qoladiina saxaafaddu waxaa bini'aadanka had iyo jeer khayrka wala inaad ka shaqaysaan. Mana fiicna sistamka aad idinka laftiinna ku nooshihiin ee aad ku dhex jirtaan ee aad shaqada ka dhexaysaan saxaafadeed, mihnadda saxaafadeed ka haysaan, iyo shacbiga sharafta leh ee idinkana idin jecel inaad horta had iyo jeer isku yar xoqdaan ma fiicna. Waxaan kuu sheegayaa tabashadaasi xukuumadda Kulmiye way dadaalaysaa baan kuuri. Wixii itaalkaygana way ka qaban doontaa baan kuuri. Lamana waana la garowsan yahay, waana ta had iyo jeer ay ka hadlayso. Haddii idinku aad doonaysaan tu doorasho ku dhex jirtiyo tu doorasho ka baxsanna, wakhtigayga iman doontaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantay.
Kulamadii golaha wasiiradu, mas-uuliyiinta wasiirada gobolku ay la qaateen madax dhaqameedka kala duwan iyo aqoon-yahanka gobolka iyo dhalinyarada, waxyaabihii ka soo baxay, Maxamed, ka xisbiga Kulmiye ahaan, sida adigu u aragtaa?
Waxaan ku weydiiyey su-aasha ciddii lahayd weydiiyey. Wasiirada aad sheegaysaa way joogaan Boorama, waana xukuumadda. Iyaga inaad u weydiisood mikrofoonka kala biqini, iyaga u tago weydii.
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahaysaa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markiisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub. Waxyaabaha lagu baranayo Markiisa Suldaan waxaa ka mid barashada Qur-aanka Kariimka iyo tawjiidka, barashada higaada iyo luqadda Carabiga, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada axaadiista iyo habka fudud ee xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir tilifoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.